Asalaamu calaykum akeerta, waa idin salaamay, isku soo laabasho wanaagsan. Haye, gacantaag haddii aa faa'iido ka samaysay coinska aan idinla wadaagay muuqaalkii ugu dambeeyay kaga hadlaya cryptocurrency-ga. Bishii September waxaan idinla wadaagay macluumaad fara badan oo la xiriira cryptocurrency-ga, coins badan aniga invest gareeyey, kuwo badan aan faa'iido ka samayn karnay. Yacni coinska qaarkood 100% way dhaafay faa'iidadii la sameeyey, 200% ay maraysay. Coinska qaarkoodna waxaa kasoo raacnay, waa ogtihiin, $200 iyo wax la jiro, haddana waxay marayaan $600. Waxaa ka mid ah Bittensor oo kale, TAO, waxaa ka soo raacay $230, haddana waxay maraysaa $600. Yani mar walba geedba geeda soo harsanaynay, maalinba faa'iida ka sameynaynay, alxamdulilah. Sidoo kale coins badan jiro oo runtii iyagana faa'iido fiican ka sameynay, alxamdulilah. Kuwo kalena haddeertaan waxaa idin la wadaagi doonaa bal kuwa iyagana macquula oo wax laga raadin karo. Bitcoin hadda xilligan la joogo oo xilliga kama dambeys aan dhihi lahayn way dhaqaaqaysaa. Gaarigan waa dhaqaaqi doonaa. Haddii uu dabcan kaa tegey waa ka xumahay, laakiin hadda weli iskaa tegin, weli maba dhaqaaqin. Waxaa jiro ilaa laba saddex coin oo aniga aan isha ku hayo oo aan maanta si free kula wadaagi doono, laakiin do your own research, this is not financial advice, kan la talin dhaqaale maahan. Runtii aad u faraxsana maanta, sababtoo ah Bitcoin haddeertaan ifaalaha ka muuqdo waxay u badan tahay inay samayn doonto movekii ugu fiicnaa ee aan wada sugaynay. Waxayna gaari kartaa 120,000 ma dhana waxay gaari kartaa, anigu saas leeyahay, yani new all time high toddobaatan iyo dhowr kun laafi doonaa, ugu yaraan 80,000, 80,000, 86,000 waa gaaraysaa, boqol ba iska dheh, 100,000 waa gaari kartaa. Laakiin waxaa jira factors badan oo saameyn ku leh, yacni sida rabitaankeena uu yahay keliya maahan, laakiin waxay u badan tahay inay gaari karto 120,000 ilaa 100,000 way gaari doontaa, ama ugu yaraan waxay samaysan doontaa new all time high. Haddii xataa 80 gaarto, altcoins badanaa bilaaban doono. Sidoo kalena waxaa bilaabanayo xilligii la dhihi jiray altcoin season, yacni waqtigii altcoinada ay kacsanaayena bilaaban doono. Muuqaalo yani isdabajooga laga yaaba maalmaha inaan idinla soo wadaago, laakiin marka hore muuqaalka iga qurxi like haddii aadan saarin. Yani 10,000 haddii daawato waxaan rabaa 10,000 like, 100 haddii daawataan 200, 200,000 oo like ama 50,000 ugu yaraan. Kheyr, waa mahadsantihiin. Asxaabta channelka cusub soo dhawaada. Waxaan ka hadlanaa cryptocurrency-ga. Ma rab inaan arar badan yani galo, laakiin 187,000 aan gaarnay bisha intay dhammaan 200,000 aan gaarnaan rabnaa. Haddii aad nagu cusub tahay hadda abaalkaaga hina nagu soo biir. Mar aan tagnay macnaha 200 aan dhaafnay dee kadib milestone kale 300 inaan sugnaa laga yaabaa, laakiin hadda chance waa dhow yahay. Marka naboshgaray aad u maastaa saaxiibada, waa mahadsantihiin. Hadda marka haddii aan fiirino kale suuqa cryptocurrency-ga, waxyaaba waxaa jira asaasiyaad oo maalin kasta aan ka hadlo, kuwaas kuma soo celinayay. Tusaale oo kale waa inaa isha ku haysaa waxyaabaha la yihahdo RWA, waa inaa isha ku haysaa AI coins, waa inaa isha ku haysaa gaming coins laba ilaa saddex ka mid ah, iyo sidoo kale trending coins. Mar kasta aad soo geshid coinmarket.com waa inaad timaadid qaybtan kore. Let me go there. Qaybtan kore waa inaad timaadid, kadibna aad fiirisid what is trending, maxaa socda. Ayaan hore waa idin sheegay zoo coin meel, yani tokenkaas waxaa ku dhaha meel ku qoro. Hadda ujeedaa lacagta faa'iida laga sameey, waa aragt soo mahan? Intii ka sameysay waxaan leeyahay hambalyo. 0.7 aan kasoo raacnay ilaa iyo haddeertan waxuu sii marayaa yani $2 iyo wax ka badan. Marka ish inaad ku haysid waa trending coins uu ka mid yahay. Kuwo badan waxaa jiro oo trending ah. Sidoo kale coinka markuu trending yahay macnaa inuu fiican yahay kaliya maya. Kuwo waxaa jiro yani isha lagu haayo oo iyaga laftigooda sii dhimanayo, kuwa hadda lagu soo daro ma baahnin. Sidoo kale waxaa muhiim ah most viewed coinska mar walba inaa isha ku haysid. Sidoo kale hadda kanoo kale magac, yani Make America Great Again, yani kanoo kale magac waaye, waa most visited ku jira, laakiin dee yani waa iska meme coin, ma fahante? Ninkii Trump ahaana war cusub oo keenay, wuxuu samaystay token. Tokenkaas hadda wuxuu joogaa presale dabcan. Isagaaba soo dhigay Twitterkiisa. Ninkaas waxa waaye nin caadi maahan. Isagaa wuxuu soo dhigay Twitterkiisa, wuxuu yidhi World Liberty Fi token yani waxa uu bilaabi doonaa in uu si live loo kala loo iib presale loogu iibsan karo Talaadada. Marka dee maantay ahayd, saacado ka hor uu bilaabmay already markaa muuqaalkan duubayo. Waxaan laga iibsan karaa, yani waa kana worldlibertyfinancial.com website-kooda waa kana. Marka macluumaadka halkaasaa ka heli kartaa, sidoo kalena Twitterkooda geli kartaa. Ninka markaa hadda qoraalkan oo kale fiiri, markuu presale imaadoo kale tokenka Trump wuxuu macnaha kor u kacay $5 milyan, isla markiiba cirkaas uu galay oo ujeedaa to the moon maanta la dhihi jira waaye. Marka waa un just presale waa hadirtaan qiimihii caadiga suuqa toos looma keenin, laakiin waa presaleka. Marka cryptocurrency ninkan Trump lahaa haddii la doorto, waxaan is leeyahay aniga in badan oo naga mid hadda daawanaysa muuqaalka investorada, we gonna be rich, yacni waxaan noqon karnaa waaweynka. RWA markaa fiirino, AVAX oo kale waa ujeedaa $28 ay joogtaa, yacni meel fiican kasoo raacnay. Still way sii socotaa, maybe $50 inay mar dhow gaartaa laga yaabaa, $100. Waxaan dhan waxay ku xiran tahay Bitcoin. War Bitcoin hadday 100,000 gaarto annaga dhan rich aan, ma fahanti? Yacni waxay ku xiran tahay lacagta maal gashatay. $1,000 maal gashatay, anigana aan maal gashatay 20,000, isku mid maaha, laakiin qof walba wuxuu maal gashatay ku xiran tahay. Suuqaana markaa maal gashanaysid marka hore learn, then have a plan and then go ahead. Marka Chainlink oo kale isaga laftigiisa waa meel hadda iska macquul jooga laga geli karo, weli ma dhaqaaqin. Coinska aan dhaqaaqin ku jiraa, coinska aniga hadda aan isha ku hayo ku jiraa.
Waa coin mashruuciisa inaba aan usan caadi ahayn. Kuwo badanaa marka fursado ka banaan yihiin RWA ga Chainlinkkaas oo kale meel ku qoro ja kuwa kuu sheegi lahaa kaasaa kamid a. Okay. Sidoo kale gamingka markaan fiirino, gamingka so far dhaqaaqiisa zaaid uma fiicno, laakiin hadda markaa saan u fiirin oo kale, Beam oo kale xoogaa maalmahan xoogaa xiiso badan uu leeyahay. Marka isaga isha ku hay, laakiin do your own research. Gala maalmaha waa soo noolaanaysaa, dhaqaaqa fiican iyo community fiican leedaha ogtihiin. IMX isagana ujeedaan, maasha Allah, mar walbo gamingka waa isha ku hay ku jira. Super First isaga xataa waa fiican yahay, waa soo laabana maalmahan. Marka meelahan hadda waxa ugu muhiimsan oo kale Super Firstigan oo kale iyo maybe Gala oo kale, labadaas inaa isha ku haysid waa. IMXna waa qasab inaa isha ku haysid. Marka isha ku haysid macnaha mar walba suuqa chance ka jiro iyo xaaladda suuqa waxaasoo dhan fiirinaysaa, watchlistkaa gashanaysaa, shaqadaa qaban lahayd kuma qabanaya, adaa qabsanaysid. Do your own research, laakiin macluumaadka aan ku siinayo mar walba isha ku hay. AI coins markaan nimaadno, kuwo badan waa idiin sheegaa, laakiin TAO oo kale aniga yani isbuuc walba ka trade gareeya, mar walbana idiin sheegaa. Sidoo kalena ICP isaga laftigiisa jaanisyo badan ka muuqda hadeertaan in dhaqaaq doona u badan tahay. Coinka markuu sidaan yahay oo kale xaaladan joogaa la investigaysaa, laakiin markuu sidaan noqdo almost waa laga dhegeysta, waa inaa fahmi kartid. FET oo kale, artificial intelligence, iyadoo laftigeeda hadeertaan 1.4 ay joogtaa. For the long run, yani marka la fiirsho kale, markuu suuqa si fiican u dhaqaaqo ilaa $3, $5 maybe inay gaarto suurtagal, laakiin waxay ku xiran tahay lacagta soo geli doonta iyo market capkeeda. INJ oo kale ama Injective, iyadoo laftigeeda $21, qiimo aad u jaban waaye, ilaa $40 meelahaas laga raba inay gaarto. Calaa kulli xaal akhyaarey, waxaa jira coins badan oo fursad ay ka banaan yihiin, kuwa aan horey kugu soo sheegay oo cirkaas galay oo aan runtii aad ugu faraxsanahay. AIOZ oo kale ogtihiin investor ka ahay coinkaas. Rose oo kale hadda waa soo noolaanaya xogaa yar. Mar walba waxaan ku sameeyaa DCA. Coinka haddaa gadato meel dhigato waa dhibaato inteeda la eg. Coinka gado, hayso and then make DCA, dollar cost average. Markastoo coinka hoos usoo daato chance uu ku siiya, waa inaad chance ka faa'iidaysataa. Intaas marka laga yimaado sheekooyinkaas kale, aan fiirino marka Bitcoin iyo bal xaaladeeda iyo waxyaabo kaloo aan idinla wadaagi doono macluumaadka kooban insha Allah. Bitcoin oo kala dirta markaa fiirisid 65,000 ay joogtaa. Hadday maray booday, yani waxay tagtay $67,000. Sidoo kalena hadda Bitcoin oo kale ujeedaan $65,000 ayaa hadda joogtaa. Maybe waxaa la rajeynaya insha Allah mar dhow inay gaari karto new all time high. New all time xagee waaye? Qiimihii awal ugu sarreeyay gaartay, yani qiimo kasii sare inay gaari karto 80,000, 90,000 ilaa 100,000. Dadka qaar waxay leeyihiin 130,000 waa gaaraysaa, laakiin waxay ku xiran tahay xaaladaha kale ee suuqa iyo waxyaabaha kale ee socda. Ethereum laftigeeda 2,500 hadda joogtaa. So far iska meel iska yara macquula, ma ordin weli, laakiin waxaa muhiim ah inaad isha ku hayso coinska adiga tabartaada ah kuwaas. Marka hadda markaa coinska aniga isha ku haya ee investorka aan ka ahay ee aan mar walba DCA ku sameynayo ee aan bisha yani dee sirteeda idiin sheegi kara, laakiin qayb ka mid a waxyaabaha idiin sheegi karaa waxaa ka mid a XRP oo kale, waa the diamond hadda xilligan la joogo, isha inaad ku haysid waaye. Dogecoin oo kale isaga laftigiisa waa muhiim inaad isha ku haysid. Hadda 0.1 uu joogaa, maybe 0.3 iyo meelahaas inuu gaaro waa suurtagal mar dhow, laakiin waxay ku xiran tahay xaaladaha suuqa. Waxaasoo dhan wax aniga adiga nagu xiran jecelkeena nacabkeena maaha, laakiin waa xaaladaha suuqa. Coinska kale macquulka ah ee isha inaad ku haysa waxaa ka mid ah Chainlink, sidoo kale waxaa ka mid ah Polkadot. Coinka marka game changerka ah waa coinkan la yidhaahdo Sui. Ayaan hore waan idiin sheegay, waxaan ku dhahaa meel ku qora Sui, sida Solana mar badan ugu soo laaban doonaa. Bishan oo keliya hadda ujeedaa wuxuu kor u kacay 100%. Haddaa wax ka faa'iidin dee khaladkaada iska leh. Ani laakiin waa idiin soo sheegay, waxaan dhahay coinkaas il gaara ku haya, coinkaas waxa waaye waa to the moon, waa qarxi doonaa. Haddana waa ujeedin maasha Allah. Inta ka dhegeysatay commentiga, please commentiga igu soo sheega. Meme coinkan oo kale ee Book of Meme isagana wuxuu ka mid ahaa kuwii aan ka hadlay sida gaarka weliba aan carabka ugu adkeeyey. Haddana ujeeda alxamdulilah wuxuu kor u kacay 56% bishan oo keliya. Yani waa meme coin, laakiin meme coinska anaa isha ku hay ku jira. Aptos oo kale iyada laftigeeda dabir ma shidin, waxa waaye almost bishaan cirkaas ay gashay ilaa 70% kor u kacday. Marka coinskan oo dhan waxay ka mid ahayn coinskii aan kala hadlayay, aan dhahay nimiyahow ishaa lagu hayo. Almost yacni $5 iyo $4 iyo wax la jiray joogtay, haddana $10 iyo wax la jira waaye. Marka dee 70% ciyaar maahan. Okay aqari marka waxyaaba badan update ha jiro, laakiin update-ka dhammaan inaan video soo duubo waa waqti badan igaga baxayo. Telegram channelkeena imow, YouTube-ka yani qaybta linkiga Telegram channelka insha Allah hadduu la yiraahdo notification furo. Hadda kadib waxaa bilaabi doonaa sida airdrop idinkula soo wadaago inaan jaanisida tradyada iyo macluumaadkooda hadda kadib inaan idinku soo fardhiya rabaa, laakiin adiga analyze samaysan doontid. Sidoo kale waxaa idin diyaariyay hadduu Ilaah yiraahdo, nafta Ilaah noo daayo, cashiro dhaadheer oo soconaya daqiiqada badan oo aan kaga hadlayo cryptocurrency-ga, qaybta tradingka xoog ku saarayo. Fursado badanaa jiro, laakiin idinkiina 200,000 gaarsiisin waaye YouTube channelka soo u kala kaco oo dad badan ay uga faa'iidaystaan macluumaadka. Sababta aniga videoga markaa energy waqti gelinayo waa in wax u qalmo aan hela ritaanka, ma fahanti? Dad badan ay ka faa'iidaystaan, yacni videoga saameyn badan u yeesho. Waa ka. Marka haddii adinka aad videoga like badan saartiin, macluumaadkaas inay jeceshihiin aad dareema. Haddii kale waxay iska noqonaysaa Inaan sheekooyin kale iyo macluumaadka trendingka ah markaas aan xooga saarno. Marka hadda maalmahan waxaana mashquuliyey airdropyada, laakiin hawsheeni caadigeeda qaranka usoo laabanaynaa. Marka adinkana hawshiina qabsada, aniga teyda waa kasoo baxa insha Allah. Okay, waa runtii mahadsantihiin dhammaan akhyaarta. Macluumaad badan aan rab inaan sheego, laakiin dee wixii oo dhan hadda waa soo kokoobaa. Cardano akhyaaray, maro badan aan idin jiray Cardano waqtigaas iga lumina, hadda xilligeeda waa lasoo dhaafay, laakiin the time is now. Cardano isha ku hay, watchlist aad ku darso. Okay, Cardano dadka dhan waa nacay Cardano aan malaynaa, waa ka nijabeen. Okay, sidoo kale waxaa muhiim ah Make America Great Again isaga laftigiisa isha ku hay. Xogaa bishaan iyo maalmahan uu doorashada 3 isbuuca ka dhiman Mareykanka, 3da isbuuc huddo ma jirto. Sui oo kale waa idiin sheegay, meel ku qoro. XRP waa idiin sheegay, Polkadot waa idiin sheegay, Chainlink waa idiin sheegay. Intaasoo coin yacni meel gaara ku qoro hadduu Ilaa yihahdo. Meme coinska iyo macluumaad kalena insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaa yihahdo. Akheeray, ballanteena waa the next video. Waxaan isku dayi doonaa labadii maalin ama maalin kasta inaan video idinla soo wadaago. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan live soo galo, marka Telegram channelka waa muhiim. Mararka qaarkoodna laga yaaba inaan qoraal kaliya soo qoro, Telegramka soo dhigo, sababta kama gaari kara inaan muuqaal dheer duubo. Marka khayr, waa mahadsantihiin insha Allah. Intayna markale kulmayno, waa saaxiibkiin walaalkiin Cabdishakuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.